Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda Alcadaala, waxaana iib ah dhulkan bannaan ee ujeedaan, waa boos kaamil ah. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo, waxa uu ku yaalaa dhulkan iibka ah magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Hilwaa. Degmada Hilwaana waxa uga sii yaalaa xaafadda Alcadaala. Xaafadda Alcadaala waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee degmada Hurwaa. Waa xaafad camiran oo xaafadii hore ee magaalada ah. Meesha hadda ujeedaan waa dhulka iibka ah iyo guryaha ku dhadhow. Sida loo degan waa aragtaan. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iideysta dhulkan iibka ah. Haddii aan ka hadlo cabirka oo ku fadhiyo dhulkan iibka ah, cabirkiisa waa 15 lagu dhuftay 15 ama kuundisho barkuundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Waa cabir macquul ah. Boosaska wuxuu ku jiraa qiyaasta ah boos aad u ballaaran oo aad u weynna ma aha, aad u yarna ma aha, waa dhexdhexaad. Waa cabir ku fiican ilaa hal guri oo weyn in laga dhiso. Haddii doonto laba waa loo dhigi karaa, laakiin hal guri ayuu ku fiican yahay oo fillo ah ama dabaq ah. Dhinac kasta wuxuu u yahay cabirkan 15 mitir, wejiga hore 15 mitir ah, dhirirka 15 mitir ah. Waa dhul siman dhir iyo ballac intaba. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka oo dhulkan iibka ah uu haysto ama booskan uu leeyahay, waa boos hal jidle ah, hal waddo oo weyn ayaa hormarta. Haddii aan ka hadlo walaalayaal jihooyinka ama jihada oo gurigan u jeesanayo, walaalayaal, gurigani waa galbeed ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka galbeed. Guriga laga dhiso waddadan ayuu kusoo jeesanayaa. Marka waxaa waaye boos hal jidle ah oo galbeed ujeed ah, laakiin waddo weyn ayuu saaran yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo dukumentiga dhulkan uu leeyahay waa Maxamed Siyaad Barre, rasiid iyo sabarloog, dukumenti original ah, warqadihiisa dhan ay u dhan yihiin. Dukumentiyada loo baahan yahay si loo wareejiyo ay u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha. Nootaayo alle midaa jeceshahay ayaa lagu geenayaa insha Allahu tacaala. Dhul waxaa laga gataa ama guriba dukumentiga dhulkaana marka waa heer sare. Dukumentiyada Maxamed Siyaad Barre ah ama xilligii hore ah waa noocyada loogu jecel yahay, sababtoo ah isqabqabsigooda ayaa yar. Waa dukumenti la hubo oo asal ah, la isku halleyn karo.
Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, waxaa lagu rabaa 19,000 doolarka Mareykanka ah keliya oo macal dalaal ah iyo heshiis. Wixii macquul ah waa lagaa dhimayaa insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhi beec meeshuu ka bilowdo kuma dhammaado. 19,000 lacag badan ma aha haddii loo fiiriyo dhulkan iibka ah meesha uu ku yaallo. Xaafadan qiimahaas waa la gadaa, waa u qalmaa, haddana waa dhul taag ah oo meel taag ah saaran, cabir fiican leh, dukumiinti fiican leh, waddo fiican leh, deegaan fiican leh. Marka dhinacyadaas oo dhan marka isku dhufatid, waxaa kuu soo baxaya in qiimaha uu qalmo. Lacagtaasi waa ay yar tahay dhul magaalada dhexdeeda ah. Marka soo dhowaada shirkadda Dallis Real Estate. Haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad dhulka ku qanacdaan, qiimaha aan ka heshiino, intii macquul ah aan idiin dadaalno in wax laydinka dhimo. Kadibna dukumentiga si lagaaga hubiyo nootaayo alla midda adiga aad dalbatid laguu geeyo insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan ka hadlo ugu dambeyntii waxyaabaha uu dhulkaani kaa anfici karo. Kow, dhulkaani wuxuu ka anfici karaa deegaan. Waa meel haddaa hadda dhisatid ah hore ka degi kartid oo xaafad dhisan ku yaalla magaalada dhexdeeda ah. Sidoo kale waxa uu kaa anfici karaa dhanka maalgashiga. Waa meel haddii aad dhisatid aad faa'iido badan ka heli kartid oo mustaqbalka dhow laga yaabo in wax kugu kordhaan. Xitaa haddii aadan dhisin oo sidiisa aad ku daysid, muddo kadib waxbaa kordhi karo, maxaa yeele waa xaafad kobac sameynayso oo aad loo soo degayo oo la jecel yahay. Sidoo kale xagga kirada oo idinka anfici karaa, guriga meeshan laga dhiso waa la kireysanayaa. Waa xaafad camiran, kiradeedana ay fiican tahay. Marka soo dhowaada walaalayaal, saddexdaas hab ayuu idin anfacayaa: deegaan, maalgashi ama bararsi, iyo inaad inta dhistid aad kirada lacag ka qaadatid. Walaalayaal, shirkadda Dallis Real Estate waxay mar walba diyaar u tahay inay idiin soo gudbiso dhulalka qiimahooda uu macquulka yahay, inaan dhul idinkaga soo gudbino dhammaan qeybaha magaalada, magaalada hoose, magaalada dhexe, geesaha dhulka ah. Sidaas awgeed, haddii aad eriyadan ama magaalada qeybaheeda kale dhul ah ku leedahay ama guri, nala soo xiriir, waa lagu soo iibinayaa, waa lagu beec geynaa insha Allah. Haddii aad dhul u baahan tahay, sidoo kale nala soo xiriir dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Soo dhowaada walaalayaal. Ugu dambeyntii, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.